Ciidamada dowladda Soomaaliya garab keelaya kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay waxuu dagaalo iyo howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle, Wargaadh iyo deegaano kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Si gaar ah dagaalo shalay ilaa xalay socday waxay ka dhaceen deegaano duleedka ah degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah xalay dagaalada ugu xoogana waxay ka dhaceen inta udhexaysa Towfiiq iyo Geedaxayr, deegaan lagu kala magacaabo oo hoostaga ama dhanka waqooyi ka xiga degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Geedaxayr shalay waxaa ka dhacay howlgalay sameeyeen ciidamada xoogga oo garabka leh kuwa xaqudirirka deegaanka, waxaana halkaasi laga saaray xubno ka tirsan kooxda Shabaabka oo isku aruursanayay, doonayana inay halkaasi fadhiismo ay ka dhigtaan si ay dhibaatooyin ama weerar ay ka geystaan fadhiisimada ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa xaqudirirka deegaanka ku leeyihiin deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaan hoostaga Wargaadhi. Balse kuwa xaqudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo haya xogta kooxda Shabaab ayaa halkaas weerar ku qaaday, waxayna keentay in xubnihii ka tirsan Shabaabka halkaasi laga ceriyo, ciidamadana si buuxda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Geedaxayr oo kamid ah deegaan hoostaga degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani markii shalay ciidamadu halkaasi la wareegeen, waxay wadeen howlgallo mina baarisa iyo kuwo lagu daba jiro kooxda Shabaabka ah ee ku dhuumaaleysanaya ama dhulka howdka u cararay, kaasoo ugu dambeyn keentay in xalay dhulka howdka ah u dhexeeya Geedaxayr iyo Towfiiq oo ka dhaco dagaal qaraar oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya howlgal hogaaminayna waxay sheegeen in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, xubno badan oo kooxa ka tirsan halkaasi lagu dilay, kuwo kale lagu dhaawacay, hub looga qabtay, maxaabiis oo kale gacanta looga dhigay, si ay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani xalay saqdhexe ka dhacay inta udhexaysa Geedaxayr iyo Towfiiq oo kamid ah deegaan hoostaga degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli saaka halkaas waxaa ka soconaya howlgallo ciidamada ay tilmaameen inay ku baadigoobayaan xubnihii firxadka ahaa ee kooxda Shabaabka markaas ka tirsanaa, isla markaana maalmahan ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay tilmaameen inay dib u bilaabeen dhaqdhaqaayo mar kale Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Masjid Cali Guduud. Shalay ayay ahayd markii deegaan hoostaga deegaanka Nuur Dugle gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal xoogan oo ka dhacay una dhexeeya ciidamada xoogga oo garabka helaya kuwa xaqudirika deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii kooxda isku dayday inay weeraraan amba weerar arbushaad ay ku qaadaan fadhiisama ciidamada dowladda dalka ay ku leeyihiin, balse ciidamada hayay xogta kooxda ayaa kala hortagay weerar qorshaysan. Halkana dagaal ayaa ka dhacay, Al-Shabaabna jab xoogan shal la gaarsiiyey, xalana mid kale la gaarsiiyey, welina howlgalo way soconayaan. Waxaa muuqata in 24-kii saaci lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe uu galay marxalad dagaal, Shabaabna lagala wareegay deegaano iyo saldhigyo maalmihi lasoo dhaafay ku sugnaayeen ay gabaad ka dhiganayeen, doonayeenna markaasi inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada qeybada kala duwan ee ku sugan Masjid Cali Guduud duleedkeeda, Wargaadhi, Nuur Dugle iyo deegaano kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dowladda Soomaaliya si gar wasaaradda gaashaandhigga talisku waxay saacado lasoo dhaafay tilmaameen in dib boorka looga jafay howlgallada Shabaab looga saarayo deegaan ay kaga soo laabteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Shabaab waxaa la sheegay inay bilaabeen qorshe ay isaga dhigayaan qoryaha, iyagoo markaasi sheegay inaysan ubabac dhigi karin awoodda ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Waxaana soo warinaya deegaana ka tirsan afar tuulo inay bilaabeen inay qoryaha iska tuuraan, isla markaana qaarkood ay duugaan, shacabkana isku daraan si ay kaga badbaadaan duqeymada iyo weerarada tooska kaga imaanaya ciidamada hubanta isgarabsanaya xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Wixii kasoo kale howlgallo weli ka soconaya Masjid Cali Guduud oo ciidamo ay kusii siqayaana halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa saacadaha soo aadinala joog. Muuqaalka la sii shaargaray laga saaxiiban una soo biri waxa aragtiya qaybta hoose ee komatiga.